بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii saddexaad ee kitaabkii اللمع الشيخ العلامة أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaynu ka soo jirnay waxaa loo yaqaan almabaadi almantiqiya, mabaadida waxaweye inta badan kutubta usuulka laga horeysiiyo ee mantiqa ah, waxyaalaha ugu muhiimsan ee mantiqa ah ee dalabcilmigu u baahan yahay fi kutub alusuul oo kale markuu akhriyayo ee usuuliyiintu ay isticmaalaan ayaynu kusoo guda jirnay. Waxaanu sheekhu ka soo hadlay anwaacdii cilmiga, oo cilmigu inuu u qaybsamo laba qaybood, mid walbana aqsaam leeyahay. Marka cilmiga waxay usuuliyiintu u yaqaanaan alidraak aljaazim, yacni garashada jaazimka ah ee la hubay, yaqiinta ah, ee aan laa yaqbalu alnaqiida walshaka walixtimaal, aan aqbalin naqiid iyo shaki iyo ixtimaal doon iyo ixtimaal toonna, ee sidaa ay tahay arrinku uu yahay waaqacana uu ka yahay. Cilmiga noocaasa ayuu laba u qaybiyey, daruuri iyo muktasab. Haddaba cilmiga daruuriga muxuu yahay? Haye, ma huwa alcilmu aldaruuri? Huwa alcilmu aladi yalzamu almakhluuq walaa yumkinu dafcuhu canhu. Waa cilmiga qofku yani waxba aanu isdiidsiin karin ee ku qasban yahay inuu sidiisa u qaato, shaki iyo shubha toonnana aanu ku dafcin karin. Waa cilmi ama waxaa la odhan karaa maa lam yaxsul binadarin wastidlaal. Waa cilmi isagoo qofku garanaya is arkay un, isagoo garanaya waxa is arkay, laakiin yani aan fiirsasho iyo dadaal iyo yani aanu ku gaadhin, ee isagoo garanaya unbu is arkay, ama waxa uu iska ogyahay, ama waa sidaa isagoo sidaa ahun ay waxa weeye oo sidaa xaalku yahay un ayuu waxa u garanaya. Marka cilmiga noocaasa waxaynu tilmaannay inuu qaybsamayo oo aqsaam u qaybsamayo. Saddex ka mid ah sheikhu sheegay. Maxay yihiin saddexdaa uu sheikhu sheegay?
ما يحصل بالحواس الخمسة.
ما يعلمه الإنسان بأحد الحواس الخمس، dareemayaasha shanta mid ka mida wixii uu ku ogaado. Ka labaadna muxuu noqonayaa? Haye.
ما يعلمه الإنسان بالعلم المتواتر.
ما يعلمه الإنسان بالأخبار المتواترة، wuxuu bini aadamku qofku ku ogaado akhbaarta mutawaatirka ahay, sida akhbaarta ummadihii hore tagtay iyo akhbaarta waxa weeye beledada fogfog ee uu maqlay. Waa cilmi daruuri ah. Ka saddexaadna muxuu noqonaya uu sheikhu sheegay?
ما يعلمه الإنسان من العلم بحال نفسه.
Maa yaclamuhu alinsaanu min xaali nafsihi, waa qofku naftiisa wuxuu ka ogyahay inuu xanuunsanayo, inuu waxa weeye caafimaad qabo, inuu faraxsan yahay, inuu daalan yahay, inuu nashaadsan yahay. Waxyaalaha noocaasu dareemaya waa cilmi. Qaybtee bay gelaysaa? Qaybta daruuriga, lannahu laa yumkinu an yadfacahu can nafsihi, naftiisa inuu ka dafciyo suurtagal ma aha. Hada maa yusama bicilmi alxaal cinda almanaatiq. Nooca afaraad sheikhu ka tegana muxuu yahay? ما يعلمه الإنسان أو ما علمه الإنسان ببداهة العقل، مما يعلم ببداهة العقل، يعني waxa caqliga lagu garanayo ee badihiyaadka ah, waxyaalaha noocaas oo kale. Yani waxa weeye ka istixaalati ijtimaaci naqiidayn, labada naqiid inay meel isugu yimaadaan, biyo iyo dab, geeri iyo nolol hal mar yani waxa weeye meel isugu yimaadaan, xaraka iyo sukuun, yani shayga inuu xasiloonaado iyo inuu waxa weeye dhaqaaqaa hal mar suurtagal ma, ima huwa saakin wa ima mutaxarik wa ima xayun aw mayit. Waxyaalaha noocaas waxa weeye waxa la yidhaha mima yuclamu badaahati alcaql.
Waa cilmi daruuri ah. Nooc afaraad baa jira oo isagu la odhan karo wuxuu soo geli karaa haye maa yaclamuhu alinsaanu min addiini bidaruura. Qofka muslimka ah diinta wuxuu daruur ahaan weeyo akhbaarta mutawaatirkeed buu soo gudagelaya, yani akhbaarta mutawaatirka ahayd ka wujuubi asalaati waasiyaami wazakaati walxaji wanaxwi dalik. Marka de waxa weye kullu dalika can dariiqi alakhbaar almutawaatira lagu soo gaadho. Marka waa min alcilmi adaruuri, ma habata bitawaaturi fahuwa cilmun daruuriyun, wixii ku sugnaada tawaatur waa cilmi daruuri ah. Marka waa afartaa: maa yaclamuhu alinsaanu bilxawaas alkhams, iyo maa yaclamuhu alinsaanu min xaali nafsi, iyo maa yaclamuhu alinsaanu bilakhbaari almutawaatira, iyo maa yaclamuhu alinsaanu bibadaahati alcaql, yani almacluum yani bilcaqli, wax yani caqliga lagu garanayo oo waxa weeye laa yatakhallafu can dalik. Muktasabkana maxaa la yidhaahaa? Ma huwa alcilmu almuktasab? Haye, كل علم xaasilun binadarin wastidlaal, waa cilmi kasta oo ku sugnaada yani waxa weeye nadar, ta'amul iyo fikir, fikir ku yimaada, fikir buu ku yimi iyo daliish iyo baadhbaadhis iyo waxa weeye tacab iyo mashaqa kaa gasha, waa cilmi nadari ah. Cilmigaasaa la yidhaahaa, waana sida culumtu badanta. Waa cilmi kastoo hawl iyo waqti kaa qaatay, fikirna ha noqota, waxaad ka fikirta wey. Cilmiga daruuriga lagama fekero, cilmiga daruuriga isagoo feker uma baahno, wax qofku iska garanay, laakiin wixii feker u baahan waxaa la yidhaahaa cilmi nadari ah baa la yidhaahaa. Kabacdi sheikhu wuxuu ka hadlay markuu ka soo baxay idraagii jaazimka ahaa oo cilmigii ah, ayuu wuxuu ka hadlay alidraak hayr aljaazim. Idraak waxay nidhi waa garasho, waa garashadii idraak. Alidraaku waa garashadii, yani waxa wusuulu lmacnaa, wusuulu nafsi ila almacnaa bitamaami, waa in naftu waxan ay garato ayaa la yidhaha waxa weeye idraak. Marka idraagaasi waa jaazim iyo hayr jaazim. Jaazimku waa cilmigii jaazim, waa la gooyey oo waa la qadciyey oo waa yaqiin oo lagama shakiyi karo, si kalena ma noqon karo, ma ixtimaali karo. Hayr ljaazim waa mid aan jaazim ahayn oo sidaa qofku u gartay si aan ahaynna way noqon karta, way noqon karta. Marka alidraak hayr aljaazim wuxuu u qaybsamaa saddex: alidraak aljaazim, alidraaku ima an yakuuna jaaziman aw غير جازم، فالأول هو العلم، والثاني إما ظن أو وهم أو شك. Marka alidraak غير الجازم waa saddexda, waa dhanni iyo wahmi iyo shak. Yani waxaa qofku uu gartay laakiin ay dhici karto sidaa oo gartay si ka duwana noqoto, saddex kama baxo: ima an yatarajaxa axadu طarafayn aw laa. In waxa weeye sidaas uu gartay ay raajix, yani waxa weeye labada daraf mid raajix yahay, labada daraf ee waxa weeye shaygan aqbali karaa inuu mid raajix. Zayd baa yimi baa lagu yidhi, dabeetana waad ku warrantay oo maantaan imanayaa buu ku yidhi. Markaad ku warrantay waxaa suurtagala inuu yimi, inaanu imanna. Adigu sidaad ogtahay aad u haysataa waa inuu yimi, maad arag, laakiin sidaad u haysataa waa maxay? Waa inuu yimi. Laakiin maxaa suurtagal ah? Inaanu iman, inaanu iman baa suurtagal ah. Sidaa aad u badinaysee ah inuu yimi maxaa la yidhaahaa? Waa raajixi, yusamaa dannan, danni baa la yidhaha. Sidaa kale ay dhici karto inay noqotona maxaa la yidhaahaa? Waa marjuux, wayusamaa wahman, wahmina waa lagu magacaaba, wahm ayaa lagu magacaaba. Sidaa aad adigu u badinaysay aad u haysato sidaan ahayn ay arrinku u dhici karo, laakiin adigu aadan u haysan, yani waxa waa marjuux, waa marjuux. Marka haddii labada darafba ay siman yihiin waa shaki. Zayd mu yimaa lagu yidhi, ma garanayo, yani waxa weeye inuu yimi waan ka shakisana, ma hubo.
Marka haddaad ka tawaqufto, aad shayga ka shakisan tahay oo inuu yimi iyo inaanu iman labada midna aanay kuu rajaxnayn, maxaa la yidhaahaa? Shaki baa la yidhaha. Waaldannu waalwahmu wa shakun maxtamal liraajixin aw didihi aw mactadal. Marka tiimu shiikhu halkan idraakaadka buu ka yidhi: walidraakaatu ima idraakun jaazimun aw ghayru jaazim. Faljaazimu huwa alcilm, wa ghayru aljaazimi ima an yatarajaxa axadu tarafayni, faالraaجixu يسمى ظنا والمرجوح يسمى وهما، وإذا تساوى الطرفان يسمى شكا. Marka intii ayuu halkan sheekhu tilmaamaya. وأما الجهل فهو jahligu muxuu noqonayaa? Cadamu lidraak. Isaga waxba lama garan, waa jahl, waa cadam lidraak, garasho maaha, waa did alcilm. Marka isagu wuu ka soo horjeeda. Marka sheikhu wuxuu yidhi: faslun fi tacriifi shaki. Faslun ay hada faslun, kani waa fasl, wuxuu yahay shakigii. Washaku shakigii tajwiizu amrayni, waa laba arrin in la banneeyo, laa maziyata, laba ixtimaal in la banneeyo, laa maziyata, maziye aanay jirin iyo muuqasha iyo xoog, yani waxa weeye tarjiix, liaxadihimaa, midkood u sugan, cala alaakhari, ka kale ugu sugan. Shakiguna yani waxa weeye waa laba ixtimaal, waa shayga waxa weeye in laba yani uu ixtimaali karo oo la banneeyo, laba siba lagu banneeyo, labadaas si ee lagu banneeyeyba aanay kala xoog badnayn. Zayd inuu maanta yimi iyo inaanu iman labaduba way dhici karta, waa ii siman yihi, ma garanayo, midna ma rajaxna. Qofkaas waxaa la odhanaya waa shaak, uu shakisan yahay. Marka tajwiizu amrayni waa laba arrin in la banneeyo, laa maziyata, muuqasha aanay jirin, liaxadihimaa, mid u sugan labadood midkood, cala alaakhari, ka kale waxaweye ka muuqasho badan yahay ama ka xoog badan yahay. Ka shaki linsaani, wadalika kaasna ka shaki linsaani, waa insaankii inuu shakiyo, fi lghaymi, ka shakiyo daruurtii, hayri lmushifi, aan waxaweeye u muuqan mid da'aysa, aan wadan calaamaadkii ku tusinaya inay da'ayso, annahu yakuunu minhu madarun, annahu yakuunu, inuu ka xasilayo, minhu, daruurta xaggeeda, madarun, roob, am laa, ama inaanu ka xasilayn. Waa sida shakiga insaanku uu ka shakiyo daruurta, yani waxa weeye daruurtii mushifka ahayd, iyadu waxa weye markaa dee qabowga yar iyo waxa weye dabeesha yar iyo tiixtiixa yar roobka ka soo horeeyo, taasoo kale qofku wuxuu u badinaya inay da'ayso. Laakiin tii kale ee aan calaamaadkaa wadan, yani waxba ma garanayo buu odhanaya qofku, inay da'ayso iyo inaana da'aynba way ii simanta, ma garanayo garashadeed. Marka waa shaki. Wa shaki lmujtahidi, iyo mujtahidkii, caalimkii mujtahidka inuu ka shakiyo, fiima masaa'ishiya lam yuqdac, aan la gon, bihi, oo maagaasa, min alaqwaali, oo aqwaasha ka mida, wagayri daalika, iyo waxaan intaa ahayn, oo min alumuuri, umuurta ka mid ah, allatii, taasoo laa yaglibu fiiha, aanu qaalib noqonayn gudaheeda, axadu tajwiizayn, labadii tajwiiz, yacni labadii ixtimaal, cala alaakhari, ka kale aanu ka qaalib noqonayn. Oo ninka mujtahidka ah marka masaa'ishii waxa weeye danniga ah, ijtihaadka uu ka tawaqufo, laa adri uu yidhaho, shak, tawaquf, yastawi cindahu alixtimaalaan, agtiisa labada ixtimaal in masaladan sidaa tahay inay sidaa tahay u simanta, sina raajix ma ah. Markaas waxaa la odhanaya waxa weeye shaka alcaalim, masaladan tawaqafa wa shaka minha, wuu ka shaki. Marka taas waxaa la odhanayaa shaki. Baabu bayaani الnadari waddaliil, ay hada baabu bayaani الnadari waddaliil. Baabu bayaan waa murakab idaafiya, marka laa tatimu bihi alfaa'ida. Marka waxa weeye waxaa waajibaya si kalaam waxa weeye u noqdo mufiid ah in loo qadaro, yani waxa weeye ima mubtada aw khabar. Marka mubtada ma u qadarana sida fiican, yani hada yani baabu wa khabar, Mubtada'in maxduufin taqdiiruhu haada. Baabuna waa waxa weeye khabar, baabu mudaaf bayaani mudaaf ilayhi. Kani waa baabkii lagu cadeynaya nadarka iyo daliilka. Waxaa sheekhu yidhi: wannadaru, nadarkii, huwa isagu alfikru, waa in loo fiirsado, laga fakaro, fii xaali lmanduuri, xaalka kan la eegayo, fiihi gudihiisa. Halkana sheekhu wuxuu ka galay nadarkii iyo daliilkii. Oo dee nadarkii daliilkana waxaa loo keenay waxay u yihiin wasiilo xukunkii sharciga. Xukunka sharciga inaad gaadho ee danniga ah, yani waxa weeye inaad gaadho, waa inaad waxa weeye adiladii fiiriso, eegtid, ood ka fakartid oo ta'amushid. Marka waa wasiilo siduu sheikhu inoo keeni doono lagu gaadhayo yani waxa weeye xukunka sharciga ah. Idan haddaba nadarka maxaa la yidhaahaa? Nadar waxaa la yidhaahaa fikirkii yani ku gaadhsiinayay danni ama cilmi. Atafakur waa shayga inaad ka fakerto. Walfikru huwa xarakatu nafsi fi lmacquulaat. Yani waxaa waa in qofku maskaxda ka shaqaysiiyo, shaygu u fahmo ayaa fikir la yidhaha. Marka nadarku yani fi luqati alcarab calaa macaanin buu ku yimaada. Nadara saddex macno ayuu ku yimaada. Nadara bimacnaa alibsaar walmucaayana ah, eegis ah, waa marka ilaah uu ku gudbo, ilaah waxa weye lagu gudubsiiyo. Nadartu ilayhi, waan eegay, waa marka waa araggii labada indhood ah. Minhu qowluhu tacaala: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ilaa rabbiha naadira. Wataraahum yanduruuna ilayka, yanduruuna ilayka. Marka ilaah hadday ku gudubto nadara waa bimacnaa absara wacaayana. Hadday nadara ku gudubto fiina waa bimacnaa altafakur walta'amul. ومنه قوله تعالى: أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض. ويقال نظرت في المسألة، مسألة دي بان كفكري كفكري. Waxaa kaloo nadarku ku yimaada fi lisaan alcarab bimacna alintidaar, sugis. Nadartuhu ay intadartu. ومنه قوله تعالى: يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا انظرونا، أي انتظرونا، نسوغ وسوغست. Marka nadara تأتي بمعنى المعاينة والإبصار، وتأتي بمعنى التفكر والتأمل، وتأتي بمعنى الانتظار. Halkan markaa nadaradani waxa weeye waa tii bimacnaa التأمل والتفكر ahay. Marka nadarkani waa kii tafakurka ahaa weeye. Marka nadarku huwa alfikru, waa tafakur, waa in laga fakaro, wax loo fiirsado oo yani daliilkii loo fiirsado. Oo bimacnaa waxa weeye waa qofku inuu yani daliilkii eego, naskii eego, dabeetana waxa uu ka fakaro siduu kuu tusinayo daliilka. Marka hore waxaa ka horeysa inuu tasawuro masaladii. Masalan aliltifaat fi salaa ayaa lagu weydiiyey, salaada in la daymoodaa xukunkeedu waa maxay, adoo ku jira inaad daymootaa. Marka iltifaatkuna waa taxwiilu alcunuq, waxa weeye inaad qoortii sidaa tidhaaho oo aad sidaa tidhaahaa, xukunkeedu muxuu noqonaya? Waa lagu weydiiyey. Marka hore waxaad ka fakaraysaa iltifaat muxuu yahay. Iltifaatkaad soo baadhay, waxaad soo ogaato wuxuu, dabeetna waad ka soo fakartay. Kabacdina waxaad u doonaysaa xukunkii, nusuustii baad eegaysaa, naskii baad eegaysaa. Te naskii waxaad eegaysaa ma wuxuu ku tusinayaa taxriim, ma karaaho, ma ibaaxo. Fakarkaa aad ka fakaraysee marna aad naska eegayso, marna waxa aad eegayso masaladii aad xukunkula soo baxayso ayaa nadar la yidhaha, fikir la yidhaha. Dabeetna waxaa kuu soo baxaysa annahu inuu yahay makruuh. Laanna nabiya sal alla alay wasalam nabigaa la weydiiyey daymashada qofku uu daymoodo salaadda isagoo ku jira, faqaala huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati rajul. Waa ikhtilaas yakhtalisuhu shaytaanu min salaati rajul. Marka waa makruuh biijmaaci alculamaa haddaanu xaaja aanay keensan, xaajo haddii aanay keensan. Haddii markaa baahi keensato iyadu waa mubaax. Waad waxa waye masalan cadow ama waxaad ka baqayso, dabeetana marba aad Salaadeedoo ku jira saa leedahay ama saa leedahay, waa iska bannaanta, waa mubaax, waxba salaadaada yeeli mayso mar haddii xaaja keento. Ama tuug baaba masaajid baaba soo gashay, tuug inkaar qabta lagu salido oo tuug badan isleeda kabi waa lagaa qaadanaya kulli, deeta marba saasaa tidhi, way bannaanta mar haddaad kabahaaga iyo xoolahaaga u baqayso, makruuh maaha taas. Laakiin iltifaadka aanay xaajo iyo baahi keenin waxa weeye waa makruuh, makruuh wey. Marka nadarkuna kaasaasu noqonaya. Wanadaru nadarki huwa isagu alfikru fi xaali almanduuri fiih, waa inaad ka fakarto u fiirsato xaalka kan la eegayo. Wa huwa isaguna fikirkii dariiqun wuxuu dariiqu yahay ilaa macrifati alaxkaami, garashada axkaamtii, idaa wujida haddii la helo bishuruudihi, maca shuruudihi, shuruuddiisa la jirkii. Wuxuu sheikhu leeyahay nadarkii waa dariiq lagu gaadho xukunka sharciga. Xukunka sharciga markaad doonaysa inaad naska kala soo baxdo, dee waxaa ka horeeya inaad naskii eegto siduu kuu tusinayo. Marka sabab buu yahay, fa huwa sababun yu'addii ilaa macrifati alxukmi sharci, waa sabab keenaya inaad xukunka sharciga gaadho. Xukunka sharcigana waa musabab, oo sababta musabab ka dhalanaya nadarka. Marka waxa weeye inaad xukun sharciga gaadho oo aad nusuustii kala soo baxdo, waxa uu ka dhashay nadar, nadar buu ka dhashay, nadar ayuu ka dhashay. Wa min annaasi wa bacdu annaasi, dadka qaarkood, man ankara, wa bacdu annaasi man ankara nadar, dadka qaarkood kii weeye ankara diiday, annadara nadar kaba diiday. Min annaasi yani laba waji waa kugu bannaan yihiin inaad minta hadaad tiraa man ankara annadara min annaas, man ankara annadara yani kuwii diiday nadarka, min annaasi kaa'inu min annaas. Marka min annaas haddaad ka dhigto khabar muqadama, waxa weeye mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun, wejigaas waa bannaan yahay. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaaheen faa'iido ma laha, oo dee waxa weeye laa taxsulu bihi faa'ida. Man ankara nadara, kuwii nadarka inkiray, min annaasi kaa'inu min annaasi, dadkay ka mid yihiin. Maxaa soo kordhay? Waa la og inay dad yihiin waxaan masaa'isha ka hadlayaa, ila bahaa'imtii iyo xawayaanaadka iyo dhirtii iyo dhagaxaantu ka hadli maayaan, maxaa soo kordhay? Marka culamada qaarkood waxay dhahaan mintaasoo kale maaha maanta xarfiya, waa ismiya, oo mintu qad ta'ti ismiya, ka bacdu oo bimacna bacd. Marka bacdu nas iyadaa oo maanta mubtada ah, wa bacdu nnaasi man ankara nadar, sida ay qowluhu tacaala u yidhahaan wa min annaasi man yaquulu aamana billah. Marka haddaad u noqotaan yani waad ka heli kartaan tafsiirka Zamakhshari iyo keyrka. Wa min annaasi man ankara annadar, dadka qaarkood waxay inkireen nadarkii. Wa hada kaasina khata'un, waa khata aan sawaab ahayn, lianna alcilma, maxaa yeelay cilmigu, lianna alcilma yaxsulu bilxukmi, lianna alcilma, maxaa yeelay cilmiga, bilxukmi, xukunka loo cilmi yeelanayo, yaxsulu wuxuu ku xasilayaa oo imanaya cinda wujuudihi, ay cinda wujuudi nadari, marka nadar la helo ayaana waxa weeye xukunkii sharcigaa cilmigiisu imanaya. Fadalla arrinkaas wuxuu ku tusiyey calaa annahu dariiqun lahu, inuu dariiqu yahay. Halkana sheikhu wuxuu tilmaamayaa nadarkii bay qaar inkireen. Macnaa uma jeedo dee nadar iyo fiirfiirashiyo nusuusta la eegaa ma jiree, oo nadarkii ma inkirin. Hum lam yankiruu wujuuda nadar, nadar inuu jiro. Ninkii caalimka mujtahidka u baahan yahay nusuustii inuu eego, wax la inkiri kara maaha nadarkii iyo ta'amulkii iyo fikirkii, dee wax jira. Laakiin wuxuu u jeedaa waxay inkireen in nadarku uu sabab u yahay ku gaadhsiinaya yani waxa xukunkii sharciga dariiq u yahay ayay inkireen. Laanna fikirkii lama inkiri karo inuu jiro, hada qabiix. Wakulu macluumin bixisin aw xija fanukruhu jahlun qabiixun bilxija. Wax dee macluum ah inkiraadda la inkiraya waa qabiix, wax caqliga lagu garanayo. Marka laakiin waxay diideen inuu sabab u yahay, sabab inuu yahay xukunkiina inuu musabab yahay wixii ka dhashay sababta. Oo yani qoladaasna waa waxa waa ashaaciradii, oo ashaaciradu yunkiruuna alasbaab, asbaabtu way inkiraan, asbaab ma jirto.
Alasbaabu laa tu'athiru bimusababaatiha, asbaabtu wax ta'hiira kuma laha musababaadka. Fannaaru laa taxriq, dabku waxba ma gubaba, dabku waxba ma gubo, biyuhu haraadka ma bi'iyaan, sabab uma aha, cuntadu dheragta ma keeno, sakiinta waxba ma goyso. Ixtaraqat ithawbu binnaari, maradu waxa weeye waxay ku gubatay bisababi naar, soo maaha? Iyagu laaba ku leeyihin maradu, dabku marada ma gubin. Ay ixtaraqat ithawbu cinda annaari laa bihi, agteeda markii muqaarano wax la yidhaahaa dhacayoo markii waxa weeye dabkii iyo maradii isku gubtay ay isku dhowaadeen ayaa Ilaahay maradii gubay, dabku waxa ma gubin, dabku waxa ma gubin. Ee muqaarano wax la yidhaahaa jira. Inkasarat azujaaju yani waxa weeye bilxajar, ama qaaruuradda waxay ku jabtay xajarka, laa cinda alxajari, agtooda, laa bihi. Marka waxay inkirayaanba asbaabtii inay jirto, inay athar leeyihiin. Oo biyahan markaad cabto, yani waxa weeye haraadkii kaama biin, Ilaah baa kaa biye, waxa kaama biin. Laakiin markii aad biyaha cabtay ayaa waxa weeye Ilaahay haraadkaadii kaa biye, laakiin iyagu waxa ma biin. وهكذا فهم ينكرون الأسباب، وهذا مما انفردت به الأشاعرة. Waxyaalaha ashaaciradu la keliyoobeen, cuqalada kale keliyoobeen ma aha waxa ahlu sunna oo keliya, xataa alcuqalaa daxikuu calayhim, cuqalada ku qosashay. Yani waxa weeye sidee marka waa culamo ajilaa, laakiin shubha qaamat fi quluubihim, oo rag culamo ajilaa baa ku jira saa qaba. Shubhada ku qumta waxay tahay, waxay dhahaan haddaynu idhaahno dabkiibaa wax gubay, kaannahu dabka inaynu ka dhignay khaaliq wax abuuri kara, wax samayn kara, oo aynu wax u tiirinay. Ilaah baa wax gubay, dabka waxa ma gubo. Marka dabki waa gubay haddaynu idhaahno, inaynu khaaliq kale oo wax isaguna samayn karo ta'siir laha caalamkan Ilaahay ahayn inayn sugnoo kale. Saa awgeed waxay dhahaan, waxaan odhanaynaa waxa weeye meeshan muqaarana dhacdo, markay isku dhowaadeen baa yani waxa weeye shaygani dhacaye, yani asbaabtu mu'athir maaha, wahada baatil. Ahlu sunna waxay qabaan ana alasbaaba mu'athiratun fi musababaatiha laa binafsiha bal biidni illahi caza wajal. Asbaabtu ta'siir way ta'siirinaysaa musababaadkooda, way ka dhalanayaan, laakiin bidaatiha maaha. Waa halka shubhada ashaaciradu kaga qumtay, waa halka. Laakiin biidni illaahi caza wajal dabku waxbuu gubaa, laakiin iskii waxba uma gubee, Ilaahay subxaana wa tacala idankiibuu ku gubay, Ilaahay idankii ayuu ku gubay. Marka halkan ayuu sheekhu wuxuu ku radinayaa qolada ashaacirada buu ku radinayaa yani qowlkooda. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a man ankara nadara, mid diidayba nadarkii. Nadarkii muu diidana bimacnaa inuu sabab u yahay waxa weeye in yani waxa weeye uu ku gaadhsiinayo axkaamtii sharciga ahayd. Wahada khata'un, kaasna waa khata, khata wey macnaa waxa laa sawaaba fiih, sawaabba khata, qalad mu odhan. Oo qaladka waxaa la yidhaahaa shayga yaxtamil sawaab noqon kara, laakiin shaygu haddaanu sawaab noqon karin khata baa la odhanaya. Lianna alcilma yaxsulu bilxukmi, lianna alcilma, maxaa yeelay cilmigu yaxsulu bilxukmi, wuxuu ku xasilaa ama bilxukmi waxaynu ku tacalluqsiinaynaa alcilma. Lianna alcilma, cilmigii, bilxukmi, xukunka loo cilmi yeelanaya, yaxsulu wuxuu ku xasilaa cinda, yaxsulu wuxuu xasilaa cinda wujuudihi, marka yani waxa weeye la helo nadarki. Fadalla wuxuu ku tusay calaa annahu dariiqun lahu, inuu sababu yahay. Faslun fi shuruudi الnadar, أي هذا فصل. وأما شروطه فأشياء، وأما شروطه شروط سمية فأشياء، أي فهو أشياء، وهي أما ذا وحرف وي متضمن لمعنى الشرط، معنى الشرط أيا كتشرة. Marka فأشياء، ولذلك يعني waxa weeye khabarkii maxaa dhacay? Faa la geliyey. Marka faadaasna faa alwaaqicatu fi jawaab الشرط wey. وأما شروطه shuruudiisii miya فأشياء وأشياء wey oo Nadarku shuruud buu leeyahay. Nadar kastaa muctabar maaha, walaysa kullu nadarin muctabar. Ee nadarkii shuruudda laga helo ayuu wuxuu noqonayaa muctabar. Yani ka koobaad, an yakuuna annaadiru, waa inuu yahay kan wax eegaya, kaamila alaalati, mid aaladiisu dhammaystiran tahay. Naadirka nusuusta sharciga eegaya ee doonaya inuu xukun kala soo baxa waa inuu kaamil alaalaya, aaladiisu inay dhammaystiran tahay. Macnaa kaamil alaala maxaa looga jeeda? Almujtahid, waa inuu mujtahid yahay. Mujtahid waa inuu yahay awoodi kara, cindahu qudra cala alistinbaad, yani awoodi kara inuu nusuustii sharciga ahayd kala soo baxo xukunkii. Oo cid walba xalaal uma aha inay waxa weeye nusuustii sharciga ahayd iyo adiladii intay eegto inay tahay saasay u tusinaya, saasaan ka daliishaday. Waa muxaram. Laa yajuuzu annadaru lilistinbaadi fi nusuusi sharci ila likaamil alaala, ila limujtahid. Mujtahidun buu bannaanta. Marka kan nusuusta sharciga eegaya inuu xukun kala soo baxo sharciga ah waa inuu kaamil alaala. Aaladan waxaa loo jeedaa, walmuraadu bilaalati funuun lijtihaad, funuuntii ijtihaadka waa inuu u dhammaystiranta. Funuunta ijtihaadkana waxaa ugu weyn saddex fanni: cilmu alxadiid iyo cilmu usuul alfiqhi iyo cilmu alcarabiya iyo cilmu alcarabiya. Waxaana ugu sii muhiimsan cilmu usuul alfiqhi, oo isaga waxaa laazima waa inuu mujtahid ku noqdo, waa inuu mujtahid ku noqdo. Cilmu alcarabiyana waa inuu caalim ku noqdo, shardi maaha inuu mujtahid ku noqdo, khilaafan lishaatibi. Shaatibi isagu wuxuu shardinayaa cilmu alcarabiyana waa inuu mujtahid ku noqdo, laakiin culimmada usuuliyiintu waxay u badan yihiin shardi ma aha mujtahidka, looma shardinayo inuu cilmu alcarabiya mujtahid ku noqdo, laakiin usuul fiqiga loo shardinayo. Calaa maa nadkuruhu, an yakuuna annaadiru, kan nusuusta eegaya waa inuu yahay kaamil alaala, mid aaladiisu dhammaystiran tahay. Calaa maa nadkuruhu, saan yani ku sheegi doonno fii baabi almufti, baabkii muftiga in sha Allahu tacala. Oo halkaa ayaa waxaa lagu sheegi doonaa shuruud almujtahid iyo yani waxa weeye iyo waxyaalaha raacayo. Wathaani, shardiga labaad ee nadarku ku asaxaya, an yakuuna nadaruhu, waa in kan wax eegaya nadarkiisu uu ahaada, waxaanu eegayaa waxaanu fiirinayaa fii daliilin, daliil, daliil weynu yahay, laa fii shubhatin, shubha waa inaanu ahayn. Oo waxaanu fiirinaya inuu daliil yahay, daliil saxiix oo muctabar weynu yahay, shubha aanu ahayn. Shubhadu waa maxay? Waa wax daliil u eeg laakiin aan daliil ahayn, laakiin kan daliishanaya uu moodaya daliil inuu wato, ama daliil asaxayba ma aha, ama waa daliilay qaabkan wax kuu tusinayo ee uga daliishanayaaba khaldanba nadarkiisa. Marka waxba daliil noqon mayso. Aayad buu wataa, yani waxaanay uu daliishanayaana ku tusinba mayso. Marka waa shubho. Walidaalika wixii aan daliil ahayn ee waxa weeye daliil yani shubhatu daliil ay ku jirto, waxyaalaha qaarkoodna shubhatu daliil kuma jirtaba, ayaa waxaa la odhanayaa shubho. Marka waa inuu yahay daliilkaasi daliil muctabar ah oo asaxay oo saxiix ah oo sariix ah oo waxa weeye aan mansuukh ahayn oo raajix oo marjuux aanu ahayn. Waa inuu shuruudihii daliilka oo dhan la marsiiyo, la marsiiyo. Oo laakiin hadduu wato daliil mansuukha, waxa weeye waa daliil maaha, waa shubhu. Hadduu wato daliil marjuuxa, caam buu wataa, nas khaasana wuu jira, walkhaasu muqadamun cala alcaam, waxaa la odhanaya waa marjuux, waxa weeye khaaska maanta laga hormarinaya, wahaakada. Marka daliilkani daliil asaxay oo shuruudihiisii ka soo bax weynayo. والثالث كصدحادنا أن يستوفي شروط الدليل أما أن يستوفي الدليل، وإنه دليلكii dhammaystirtaa, nadarka ku dhammaystiro daliilka. Daliilka eegitaanku eegayo waa inuu nadarka ku dhammaystiro, bimacnaa waa in aanu daliilkii wax ka mida eegin, wax ka midana ka tegin. Anlaa yatacallaqa bidarafi daliil, oo darafkii daliilkii wax ka mid inuu ku tacalluqo, dabeetana adiladii kalena ka jeesto. Waxaa loo baahan yahay inuu istiifaau nadar, nadarkii ku kaamil yeelo adilada mas'aladan, oo daliilkii xaggiisii hore iyo xaggiisii dambe iyo dhexdiisii iyo qaraa'intiisii iyo siyaaqiisii oo dhan eego, dabeetana waxa weye nadarkii ku dhammaystiro. Oo meesha waxaa ku baxay inuu daraf ka mida daliilkii mas'alada ku dhago, kuwii kalena ka jeesto, intii kalena uu ka jeesto oo aan waxa weeye eeginba.
Walbaabu ida lam tujmac adilatuhu lam yasix annadaru fiih. Baabkana haddaan adiladiisa la jamcin, nadarkiisu sax noqon maayo. Oo yani dad badan baa halkaa ku lumay, alwaciidiya, muctasilada iyo khawaarijta. Yani waxaa ku dhacay shardigan baa laga waayay, nusuus badan ay daliishteen. Khawaarijtii muctasiladu murtakib alkabiira inuu khaalidun mukhalladun fi nnaar yahay aakhira, yani waxa nusuustii qaar bay ku dhegeen, daahirkoodu saa kudsinay, nusuustii kale kudsinaysa inaanu naarta ku waarayn aakhiro ee ka soo baxaya ee ku tawaaturtay anna cusaata almuwaxidiina yakhrujuuna min annaarina way ka jeesteen. Marka maxaa ku dhacay? Yani cadam istiifaa'i nadar, nadarkii ayaanay kaamil yeelin oo daraf ka mida nusuustii bay ku dhigeen, darafkii kalena waa ka tageen. Waxaana loo baahan yahay qofku markuu doonayo inuu masaladan garto, adilada baabka ku soo aroorto inuu istiifaa ku sameeyo oo wada dul istaago xabad xabad, dabeetana isu geeyo, dabeetana xukun kala soo dhex baxo. Markaasaa xukun saxa ka soo dhex baxaya, lianna nadaruhu qad saxa, nadarkiisa waa saxay. An yastawfiya daliila, waa inuu daliilkii nadarka ku wada dhammaystiro oo aanu hal daliil qabsan, ka qowlihi tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahum. Yani tuuggii gacmaha gooyaale. Marka aayadda hadduu ku dhego qofku aayaddaasoo keliya, aayaddaas gooya un baa layidhi. Halkee laga goynaya? Ma gacmaho? Ma waxa weeye ilaa ma kafka horaa la goynaya? Ma ilaa garabkaa la goynaya? Yani inta lagu goynaya intee la eg tahay? Nusuus kale ayay u baahan tahay. Marka nusuustaa kaloo dhan ee tusinaysa waxa nisaabka iyo intaa qadarka uu xadayo, yani waxa weeye nisaabka waxa weeye lagu goynayo, waa inuu nusuustaasoo dhan eega. Marka istiifaau nadarna saas noqonaysa. Wayuratibahu iyo inuu dhigo, uu tartiibiyo calaa xaqihi, xaqiisa. Naskiina waa inuu halkuu xaqa u lahaa dhigo oo u tartiibiyo, oo tartiibtiisa halkuu leeyahay uu dhigo. Yuqadimu uu sii fasira tartiibtu maxay noqonaysaa? Yuqadimu waa inuu hormariyo maa naskii iyo daliilkii yajibu ay waajibaysay taqdiimuhu in la hormariyo, wayuakhira uu dibdhigo, wayuakhiru dibdhigo maa daliilkii yajibu ay waajibaya ta'khiiruhu in la dibdhigaa. Daliilkii adiladii waa maraatib, way kala rajaxan yihiin, waa la kala hormarinaya. Marka nas walba tartiibtiisii halkuu leeyahay waa inuu dhigo. Markay adiladii baabku istacaarudaan, ay iska hor yimaadaan, waa sidee siduu u kala waa inuu kala hormariyo. Fayuqadimu alcaama, fayuqadimu alkhaasa cala alcaam, walmuqayada cala almutlaq, والنص على الظاهر، والمنطوق على المفهوم، هكذا. Marka naskii waxaa baabkii ku soo aroray oo masalada nas caama iyo nas khaas, khaaska la hormarinaya. Tartiibtiisu waa in khaaska la hormariyo xaqiisu, caamkana waa in la dibdhigo oo naskii khaaskaa ayaa lagu camalfalay. Naasikh iyo mansuukh, naasikhi baa la hormarinaya, mansuukhina waa laga tegay. Marka waa in uu mid walba xaqiisa iyo halka uu leeyahay naskii dhiga, uu tartiibiya. Wayuratibahu waa inuu tartiibiyo calaa xaqi, xaqiisa naskii ku tartiibiyo, halkuu leeyahay dhigo. Yuqadimu wuxuu hormarinayaa maa naskiiyo daliilkii yajibu ay waajibaysa taqdiimuhu in la hormariyo, wayuakhiru wuxuu dibdhigayaa maa daliilkii yajibu ay waajibay ta'khiiruhu in la dibdhiga. Faslun, ay haadaa faslun, kan wuxuu faslu yahay daliilkii. Baabu bayaani nadari wadaliili buu kusoo yidhi, sooma? Nadarka buu ka soo hadlay, tacriifkiisii iyo shuruuddiisi, haddana waa daliilka. Wa ama daliilu, daliilkii miyaa? Fa huwa isagu almurshidu, waa kii ku hagaya, kugu hanuuninayey ila almadluubi, wixii la doonayay. Daliil maxaa la yidhaha? Marka daliilku xaggii luqa ahaan buu sheikhu ku fasiray fi luqati alcarab almurshid, oo wixii ku hagaa daliil la yidhaha. Wixii ku haga ee meeshii aad doonaysay, waxaad doonaysay kugu hagay, kuu geeye, ku gaadhsiiya ayaa la yidhahaa daliil. Xaggaas waxa weeye waa xaggii yani waxa weeye fi luqati alcarab. Xaggii fi istilaax alusuuliyiin waxaa la yidhaahaa Maa yumkinu altawasulu maa yumkinu bihi maa yumkinu altawasulu bihi ما يمكن التوصل بصحيح النذر فيه إلى مطلوب خبري. ما يمكن التوصل بصحيح النذر فيه إلى مطلوب خبري. ووحي أي suurtagal tahay marka nadar saxiixa lagu eego, nadarkiisu uu asaxo, ku gaadhsiin kara, lagu gaadhi karo xukun sharci. Wax kastoo markaad eegto xukun sharciya oo nadarkiisa nadarkaa aad ku soo gaadhayna uu sax yahay, ku gaadhsiin karaa, maxaa la yidhahaa? Daliil. Yani markuu qofku mujtahidka naska uu eego, nadar saxiixana ku eego, xukun sharciya uu gaadhsiiyo, waxaa la yidhahaa daliil. Wax kastoo xukun sharciya lagala soo baxo oo qaabkaa lagala soo baxaya nadarkiisiiyo sidaa loo eegay lagala soo baxayna uu sax noqdo ayaa waxaa la yidhaha maxay? Daliil la yidhaha. Wamaa bihi lilkhabari alwusuulu, wixii yani waxa weeye yani ku gaadhsiiya khabar, yani matluub khabar iyo xukun, ayaa waxaa la yidhaahaa daliil la yidhaaha. Walaa farqa, wuxuu ku yidhi shiikhu, walaa farqa, wax farqiya uma dhaxayo, fii dalika arrinka, bayna maa wixii yuqdacu la goonaya bihi oo maagaas min alaxkaami axkaamta, wa bayna maa laa yuqdacu bihi iyo wixii aan la goonayn. Bimacna waxa weye wax kastoo ku gaadhsiiya daliil sharciya, xukun sharciya ku gaadhsiiya, xukunkaa sharciga ku gaadhsiiya ha noqdo xukmun sharciyun qadciyun, xukun sharci oo qadci ah, ama ha noqdo xukun sharciya oo dhanni ah, waxaa la yidhaha daliil. Farq, wax farqiga uma dhexe, wax farqiga uma dhexe, daliil baa la yidhaha. Oo axkaamta sharciga waxa weeye axkaamun qadciya, axkaam qadci ah oo yaqiini ah, ka wujuubi salaati, wujuubi sawmi, wujuubi zakaati wanaxwi dalik, wa xurmati alkhamri, iyo axkaam dhanni ah, axkaamtii ijtihaadiga aheeda dhanniga ahayd. Marka ka yani waxa weeye wujuubi qiraa'ati alfaatixa xukun dhanniya wey. Marka daliilkaa haku waxaa lagala soo baxay ha noqdo xukum qadciya ama ha noqdo xukum dhanniye, daliil wax kastoo ku gaadhsiiya xukun sharciya marka nadar saxiixa loo maro ayaa waxaa la yidhaahaa daliil. Faqowluhu tacaala waaqiimu asalaata waa daliil. Muxuu ku gaadhsiiya? Xukun qadciya baa lagala baxay mise xukun waxa weye dhanni ah? Xukun qadciya, wujuubu salaa. Laa salaata ila biqiraa'ati faatixa, laa salaata liman lam yaqra' alfaatixa. Yani salaad, yani waxa weeye salaadu uma ansaxayso yani haddii waxa weeye aan la akhrin faatixada. Muxuu ku gaadhsiiyey daliilka? Yani waxa weeye daliilkaasi wuxuu ku gaadhsiiyey xukum dhanni ah, wujuubu qiraa'ati alfaatixa fi salaa. Labaduba waa daliil. Kaa ku gaadhsiiyey xukunka qadcigaana waa daliil, kan ku gaadhsiiyey xukunka dhanniga ahina waa daliil. Marka farqi uma dhexeeyo. Walaa farqa, wax farqiyo uma dhexeeyo, fii dalika arinka, bayna maa yuqdacu wixii la gooye bihi oo maagaas min alaxkaami axkaamta, wa bayna maa laa yuqdacu bihi iyo wixii aan la goynay aan qadci ahayn dhanniga ah. Fakulamaa awsala ilaa xukmin dhanniyan kaana aw qadciyan fahuwa daliilun. Wax kasta xukun sharciga ku gaadhsiiya oo lagala soo baxo oo nadarkiisuna ansaxay waa daliil. Wa qaala akharu lmutakalimiin, mutakalimiinta agarkoodu waxay yidhaaheen, badankoodu, laa yustacmalu daliilu, daliil looma isticmaalo, ilaa fii maa wixii mooye yu'addii ku gaadhsiiya ila alcilmi xukun qadciya. Faamaa wixii faamaa kiimiya faamaa fiimaa kiimiya faamaa miya fiimaa fi ladii kii yu'addii ku gaadhsiiya ila adanni male, yani waxa weeye dhanni, xukun dhanni ah, falaa yuqaalu lahu daliilun, daliil la odhan maayo. Wainamaa yuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa amaaratun, calaamad. Hadalkiisa hore sheikhu wuxuu ku radiyey qowlkan mutakalimiinta.
Mutakalimiinta kala saare waxay yidhaaheen maa awsala ilaa xukmin qadciyin wixii lagala soo baxaa daliil la yidhaaha, wixii xukun dhanni ah lagala soo baxana waxaa la yidhaahaa amaara. Faqowluhu tacaala waaqiimu asalaa waxay leeyihin waa daliil. Laa salaata liman lam yaqra' faatixata alkitaabna maxaa la yidhaahaa agtooda mutakalimiinta? Amaara. Lanna waxa weeye waxa uu ku gaadhsiiye ku tusiyey waa xukun dhanni ah, waa xukun dhanni ah. Waxa uu sheekhu yidhi wahada khata, arrinkaasna waa khata, yani sawaab maaha. Lianna alcaraba, maxaa yeelay carabtu, laa tufariqu ma kala saarto fi tasmiyati xagga magacaabista bayna maa yu'addii waxa ku gaadhsiinaya ila alcilmi xukun qadciya aw danni ama danni, ma kala saarto carabtu. Fii luqati alcarab daliil waxay u yaqaanaan wax kasta oo waxaa doonaysa ku gaadhsiiya ayaa daliil la yidhaha, ama waxaasi uu ku gaadhsiiya danni ha noqdo xukm danni ama ha noqdo xukm qaatici ah. وفي لغة العرب لا يفرقون الدليل بين ما أوصلك إلى ظن وحاد يعني وحوي غالب راجحة يوحي يقين لبضبا. فلم يكن لهذا الفرق وجه، فلم يكن مؤهان لهذا الفرق فرق وجه وحوجه، وفرق يعني متكلمين كلا تفريقيان يعني وحوي وكلا صارين إلهين دليل وحل إلها wixii xukun dhanni qadci ah lagala soo baxay ku gaadhsiiyey, amaarna waxa la yidhaha wixii xukun dhanniga ku gaadhsiiyey wax waxa weeye wejiya ma laha, waa khata. Marka mutakalimiintu fuqahada halkan fuqahada qowlkooda raajaxsan, mutakalimiintuna qowlkooda waa daciif. Xaggii sharcigana waxa weeye daliilkani wax tafriiqan iyo kala saaristan ay kala saareen wax daliila ma laha, xaggii fi lisaan alcarabna ma laha. Mutakalimiin waxaa la yidhaahaa mutakalim, cilmu lkalaam waa cilmiga inta badan lagaga warramo caqaa'idda. Ee waxay yidhahdeen cilmulkalaamku wa ithbaatu alcaqaa'id yani biladillati alyaqiiniya, waa caqiidada in lagu sugo adilo yaqiin ah biladillati alcaqliya. Marka mutakalimiintuna adilada yaqiinta waxay u yaqaaneen adilada caqliga. Daliilka yaqiinku tusiyaa un waa daliil caqliga, waa daliil caqli. Ama alkitaab wasunna fainaha laa tufiidu alyaqiin, kitaabkii sunnadu yaqiin ma faa'iideeyaan. Walidaalika ayaa mutakalimiintu waxay dhahaan kitaabkii sunnada looma daliishado yani caqaa'idda. Caqaa'idda waxaa lagu sugaa caquusha, leanna caqliga ayaa ku gaadhsiinaya yaqiin, لأن كتاب والسنة ألفاظ، والألفاظ ألفاظ وحوية لا تفيد اليقين، يقين ما فائدة. Marka mutakalimiintu waa qolada noocaas, waana ahlu bidac. Hadii ninka la yidhaha waa mutakalim bimacnaa mubtadic wey. Cilmu lkalaamna waa cilmi bidci ah oo bidca ah, waa cilmu dalaal weeye. Kan Imaam Shaafici lahaa xukmii fi ahli lkitaabi an yudrabuu biljariidi والنعال ويضاف بهم بين في العشائر والقبائل ويقال هذا جزاء من ترك الكتاب والسنة وأقبل علم الكلام. إمام الشافعي وحuu حكم كيga waxa weeye أهل الكتاب waa in kaba lala dhaco, أهل الكلام عفوا أهل الكلام waa in kaba lala dhaco, kab waa inta la soo ururiyo dabeetana dameero iyo awr la saaro, dabeetana guryaha iyo xaafadaha iyo dadka lagu dhex wareejiyo, dabeetana kaba lala dhaco iyo dhangado, dabeetana la yidhaaho kuwaasi waa kuwii kitaabka Ilaahay sunnada ka jeestay ee cilmu kalaamka waxa weeye yani waxa ku mashquulay. Marka waa cilmi bidca ah. Marka sheekhu wuxuu yidhi wahada khatan, arkaasna waa khata, lianna alcaraba maxay alcarabtu laa tufariqu ma kala saarto fi tasmiyati xagga magaca bayna maa yu'addii wixii ku gaadhsiinaya ila alcilmi cilmi aw idanni ama danni, falam yakun umuu sugnaan lihada alfarqi farqigan wajhun wax wajihi. Wa ama addaallu daalkimiya fahuwa isagu annaasibu lidaliili waa kii daliilka taagay, wa huwa isaguna Allahu caza wajalla waa Ilaahay. Addaallu iyo wadaliil baa kala jira. Marka Addaallu waxay la yidhi waa daliilkan ciddii taagtay. Marka daliil waxaa la yidhaahaa fi luqati alcarab almurshid, waa wixii ku hagaya. Waxaa kaloo la yidhahaa daliilka maa xasala bihi alirshaad, wixii hanuunku ku xasilay. Marka calaamaadka, yani tabeelayaasha iyo calaamaadka waddooyinka la dhigay ee qofka hagaya odhanaya halkan mar, wadda heblaayo waa halkan, calaamadaha waxaa la yidhaahaa daliil waa la yidhaahaa, daliil waa la yidhaahaa. Yani waxa weeye majaazan, laakiin xaqiiqatan daliil waxaa la yidhaahaa kii calaamadan calaamadahan dhigay ayaa la yidhaahaa. Marka waxaa la yidhi addaallu wadaliilu maxaa farq u dhexeeya? Marka waxay yidhahdeen addaliilu waa kitaabkii iyo sunnadii, maa xasala bihi alirshaad, waddaaluna waa ilaah jala jalaalu, waa rabbigii kitaabkii sunnadan inoo soo dejiyey. Waqiila waxaa la yidhi huwa isagu daaligii wadaliilu iyo daliilkii waaxidun waa isku mid, kalcaalimi waa sida caalim, walcaliimi iyo caliim, wain kaana axaduhuma midkoodba ha noqdo ablaqa mid waxa way ka xeel dheer xagga macnaha ka kale. Oo daliil iyo daali maxaa farqi u dhexeeya? Xagga lisaan alcarab marka la eego, fii luqati alcarab wax farqiga uma dhexeeyo. Addaalu waddaliil waa waaxid, waa ism faacil, daliil wa ficiilun bimacnaa faacil ah. Mubaalaqa baa ku jirta sida caalim iyo caliim, caliim oo kale, oo caliim waa caalim, waa ism faacil, laakiin xoogaa mubaalaqa iyo xeeldheeraan ayaa siiqadii loo bedelay. Caliim macnaa waxa kii cilmiga badnaa. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala asmaadiisa caliim, samiic, xakiim ugu timaada. Marka daliilkii iyo daaligii waa isku mid, waa naasibkii, waa kii dhigay yani waxa calaamaadkan iyo waxaan lagu hanuunayo. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo daliilka lagu idlaaqaa kitaabkiiyo sunnadii, maa xasala bihi alirshaad, wixii hanuunku ku xasilay. Waalmustadillu kii wax daliishanaya huwa isagoo addaalibu lidaliili, waa kii daliilka doonayay. Wayaqacu wuxuu ku dhacayaa cala asaa'ili, ka wax weydiinaya, isna muftiga weydiinaya ama sheikha caalimka weydiinaya, yani masalada weydiinaya iyo daliilkeeda wuu ku dhacaya. Liannahu maxaa yeelay kan saa'ilkaa yadlubu daliila, daliilkii wuxuu ka doonayaa min almas'uuli, kan la weydiinayo. Marka mustadil waxaa la yidhaahaa aldaalibu lidaliil, qofkan daliilka doonaya. Mustadil ismu faacil min istudilla, ismu faacil min istudilla, wahuwa mustadillun, waa kii daliilka doonaya, wax daliishanaya. Waxaa kaloo ku dhacaa buu sheikhu yidhi kan saa'ilka ahee muftiga u imanaya le waxa masaladaas maxaa u daliila, isna daliilka uu doonaya, mustadil ay taalibun lidaliil baa la odhan kara. Wa cala almas'uuli, kan la weydiinayana waa lagu ku dhacaya, liannahu maxaa yeelay yadlubu daliila, daliilkiibu wuxuu ka doonayaa min alusuuli, usuushi kitaabka iyo sunnada. Usuusha waxaa looga jeedaa asleynkii kitaabka iyo sunnada. Waalmustadallu calayhi, waxaan loo daliishanayo, almustadallu calayhi wixii loo daliishanayo, huwa isagu alxukmu aladii waa xukunkii alladii kaasoo huwa isagu altaxliilu taxliil ah, waaltaxriimu iyo taxriim. Marka mustadil maxaa la yidhahaa? Kan wax daliishanaya. Mustadallu calayhina waxaan loo daliishanaya mas'aladan, yani waxa loo daliishanaya weeye ayaa la yidhaha. Waxaa la odhanayaa istadalla ashaaficiyu biqowlihi tacaala calaa kada, calaa taxriimi kada. Marka mustadallu calayhi weeye calaa taxriimi alkhamri. Marka taxriim alkhamri waa mustadallun calayh, waa wixii wax loo daliishanaya. Kan wax daliishanayna waa mustadil, mustadil weeye. Waxaan la daliishanayaana waa maxay? Waa daliilkii. Waalmustadallu calayhi, waxaan loo daliishanaya, huwa isagu alxukmu aladii Waa xukunkii huwa isagu altaxliilu taxliil ahaa wataxriimu iyo taxriim. Waalmustadallu lahu kan loo daliishanayo yaqacu cala alxukmi, xukunkii wuu ku dhacaa. Horta xukunkii taxriimu alkhamri ahaa wuu ku dhacaya, taxriimu riba wuu ku dhacaya. Mustadallu lahu waa la odhan karaa, lianna daliila, maxaa yeelay daliilkii yudlabu lahu, isagaa loo dalba. Xukunkii baa daliilkii loo dalbaya, waxaana daliilka u dalbaysaaba waa xukunka. Wayaqac wuxuu ku dhaco oo mustadallu lahu la odhan karaa cala asaa'ili, kan wax weydiinaya leh muftiga uu ku leh waxa weeye maxaa u daliila, waxa weeye khamrigu inuu xaaraan yahay. Markaasaa daliilka u sheegay, markaasaa la odhanaya kan saa'ilka waa mustadallu lahu, waa kii loo daliishanayay ee daliilka loo keenay, mustadallu lahu. Lianna daliila, maxaa yeelay daliilka yudlabu lahu, isagaa loo dalba. Waalistidlaalu, istidlaalkiina huwa isagu dalabu daliili, waa daliil in la dalbo. Waqad yakuunu dalika, arrinkaasna wuxuu noqon karaa ka ahaan, waqad yakuunu dalik inuu ahaada laga arkaa min asaa'ili, kan wax weydiinaya, lilmas-uuli, yani waxa weeye min asaa'ili kii weydiinayay, lilmas-uuli mas-uulka. Oo istidlaalkani dee saa'ilkii buu ka mid xaggiisu ka ahaan karaa, mas-uulkii iyo ninka caalimka ah mujtahidka weydiinaya yaa la odhan kara waxa weeye istidlaal lagu sifaan kara. Waqad yakuunu min almas-uuli, waxaana istidlaalka uu ka ahaan karaa min almas-uuli kan la weydiinayo fil usuula, isaguna usuusha ka dalbayo. Ninka caalimka marka la weydiiyo isna kitaabkii sunnadii ayuu waxa weeye ka dalbayaa daliil. Ka istidlaalkii mas-uulkan uu noqon karaa caalimka, yani kitaabkii sunnada ka dalbaya daliilkii. Waxaa kaloo noqon karaa kan saa'ilka ah ee mustaftiga ah ee caalimka wax weydiinayana, yani wuu ka noqon karaa istidlaal. Istidlaal baa lagu sifeyn karaa. Marka intaasna halka ayuu sheikhu kaga soo baxay. Waa waxyaale iska istilaaxaad ah oo aan saa u sii yani sucuubo badan kusii jirin. Baabu bayaani alfiqhi wa usuuli alfiqhi. Ay hada baabu bayaani alfiqhi, kani waa baabkii lagu cadaynayay fiqiga, wa usuuli alfiqhi iyo usuul alfiqiga. Marka waa muqadamaadkii ka horeeyey cilmiga usuulka. Usuulka markaynu gaarno baabu lamri wannahyi, markaasaan usuulkii bilowna. Wuxuu sheikhu yihi walfiqhu, fiqigii, macrifatu alaxkaami asharciya, waa garashada la garanayo axkaamta sharciga, allatii taasoo dariiquhaa ay dariiqu hubuutihaa, dariiqay ku sugnaatay, alijtihaadu, ijtihaadu yahay. Dariiqay ku sugnaatay uu ijtihaad yahay. Marka fiqigii halkan usuul baabaa laga hadlayaa, maxayna soo geliyey? Waxayna soo geliyey usuululfiqhi ayaa sheikhu wuxuu jaleecay uu dib ugu noqday biictibaari aslihi, fahuwa murakab idaafi soomaa, usuul iyo fiqhi. Dabeetana waa in waxa weeye murakabka idaafiga ahna mararka qaarkood waxa weeye labada juz ayaa waxa weeye la eegaa asalkii hore. Marka waa laba juzo, laba mufrad weeye, usuul iyo fiqhi. Marka mid walba gaarkiisa ayaa waxa weeye loo sheegaa. Culimada qaarkood saasay maraan. Marka isagu fiqigii ayuu soo qaatay, usuul asalkiina wuu ka tegey. Wata kale wax fiqigii waxa weeye axkaamtii sharcigeed weeye, waa samaradii, waa midhihii weeye iyo qaayadii wixii loo socday usuul fiqiga loo baranayay, wa istinbaad alaxkaam asharciya min adilatiha atafsiiliya. Maadaamay saa tahay, bal fiqigan iyo waxaan loo socday samarada ahna muxuu yihi? Walfiqhu fiqigii. Marka alfiqhu waa masdaru faqiha yafqahu fiqhan, alfiqhu waa masdar. Wayuqaal waxaa la yidhaahaa faqaha waa la odhan karaa iyo faquha. Marka faqiha haddii la yidhaho bimacnaa fahima wey. Walfiqhu haddii faqaha la yidhaahana, faquha haddii la yidhaho, faquha, faquha Idaa saara alfiqhu sajiyatan lahu, waa marka fiqiga qofku mumaaraso sajiye u noqdo iyo dabiicad isaga noqdo fiqiga iyo mumaaraso iyo malaka uu noqdo. Wafaqaha bilfatxina waa idaa dahara, idaa sabaqahu ilaa gayrihi, markuu keyrkii uga dheereeyo ayaa waxaa la yidhaahaa faqaha. Marka faqiha walfiqhu fi luqati alfahmu mutlaqan wa fahm, yuqaalu faqiha fahima, sawaan lima daqa wa khafiya aw lima dahara. Ama ha noqdo waxaas wax daqiiqa uu qofku yani fahmay, ama ha noqdo wax waxa weeye iska caadi ah, mid walba fiqi baa la yidhaha, wax farqiga ma kala dhexeeyo. Fahuwa caamun fi lkhafiyaati waaldaahiraat waaldaahir, wixii daahirka ahaa iyo wixii khafiga labada caam buu ku yihi, khilaafan lilmusanif. Wamusanifku khasahu wuxuu ku gaar yeelay fiqigii bimaa daqa wa khafiya, waxyaalaha daqiiqa ah. Markaasaa la odhanaya qofkii waa faqiha, laakiin hadal iska caadiyo cid walba fahmi karta. Asalaatu waajib, salaadu waa waajib, qofku yidhaa faqih. Asamaau fawqana ya. Marka yani waxyaalo iska caadiya oo cid walba fahmi karto fiqi maaha buu ku leeyahay sheekhu musanif Isxaaq Shiraazi. Laakiin culimmadu waxay badan yihiin annahu laa farqa, wax farqiga uma dhexeeyo lidaahir alqur'aan alkariim, lanna qur'aanka isticmaalay wuxuu u isticmaalay waxyaalaha khafiyaadka ah iyo waxyaalaha muuqda ee cadcad, waxa weeye kalaamka khafiga ah iyo kalaamka daahirka ah ee cid walba fahmaysa qur'aanku uu isticmaalay. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, yafqahuuna xadiida. Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul, ma fahmin wax badanoo ka mida waxaad leedahay. Marka waxa ugu faraha badana uu Shucayb kala hadlayna muxuu ahaa? Ma wax khafiyu ahaa? May tawxiidku kala hadlay, tawxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadada loo keli yeelo ayuu kala hadlay. Marka dee tawxiidkuna waa min awdax alwaadixaat wa adhariha, waxyaalaha uga cadcad. Yafqahu qawli waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, Nabi Muuse say qowlkayga u fahmaan. Qawlii wa mufradun mudaafun fayacumu alqawl alkhafiya waldaahir, wuxuu caam ku yahay qowlkii khafiga iyo kii daahirka labadaba. Marka waxa weeye qur'aankii iyo fii lisaan alcarab inta wuxuu kutusinayaan ana alfiqha yani waxa weeye inuu caam ku yahay bima khafiya wa bima dahar, aanu khaas ku ahayn waxyaalaha khafiga ee daqiiqa. Walfiqhu macrifatu alaxkaam, oo axkaamtii in la garto, garasho. Culimada qaarkoodna waxay ka cabiraan alcilmu bilaxkaam alsharciya. Walfiqhu huwa alcilmu bilaxkaam alsharciya. Walfiqhu kullu cilmin, kullu xukmin sharciyin. Walfiqhu huwa wuxuu odhan jiray, walfiqhu cilmu kulli xukmin sharci jaa ijtihaadan duuna xukmin qatci. Cilmigu ka cabir, cilmi ayuu ka cabir. Walfiqhu huwa alcilmu bilaxkaami lisharci walficlu namaaha annaami. Marka cilmiga iyo macrifada maxaa u dhexeeya farqi? Waxba farqiga uma dhexeeya fi lisaan alcarab, laa farqa, fahuwa mutaraadifaan. Culimada qaarkood baa yidhi macrifadu ayaa akhasu min alcilmi, cilmiga yani waxa weye ka akhasanta, waxa weeye way ka gaarsanta, oo bimacnaa macrifada waxaa la yidhaahaa alcilmu almasbuuqu biljahli, cilmiga jahli yani uu ka horeeyey, cilmu mustaxdath. Marka qofku waxaanu ogeyn ogaado ayaa waxaa la yidhaha carafa, laakiin cilmigu isagu ka acamsan yahay oo waxaanu ogeyn hadduu ogaadana cilmi waa la yidhahaa, iyo waxa uu iska ogaa weligiiba iyo cilmigii qadiimka labadaba waa lagu idlaaqaya. Marka macrifatu alaxkaam asharciya, axkaamtii sharciga ahayd garashada la garanaya weeye. Marka garashadaas ha noqoto mid danni ah iyo mid qadciya tay doonto. Walaxkaamu alsharciya, axkaamu sharciya, alaxkaam jamcu xukmin weeye, waalxukmu luqatan huwa almancu, wardiidmo waxa weeye la diiday. Yuqaalu xakamtuhu wa axkamtuhu wa xakamtuhu, ay manactuhu, waan diiday.
Marka fi luqat alcarab wuxuu noqonayaa almancu. والفقه معرفة الأحكام الشرعية. الأحكام جمع حكم وحكم جميع. Marka xukunkiina luqa ahaan waa manco, oo waxa weeye la hor istaagayo, la diidayo, oo wax la hor istaagayo oo waxa weeye oo la diidayo. Bani Xaniifata axkimuu sifaha ay imnacu. Marka axkaamtii wuxuu ku qayday sheikhu asharciya, waa qayd uu ku saarayo axkaamta noocyadii kale, لأن الأحكام تنقسم إلى أقسام، يعني الحكم الشرعي، حكم شرعي هو ما كانت النسبة مأخوذة، النسبة فيه مأخوذة من الشرع، وحي الشرعي laga soo qaatay ee xukun sharci leh، الصلاة واجبة والوتر مندوب والوتر ليس بواجب ونحو ذلك. Iyo الأحكام العقل، xukunka caqliga, waana wixii laga soo qaatay caqligu uu kudsiyey، ما كانت النسبة فيه مأخوذة من العقل. كالعلم بأن الواحد، كالحكم بأن الواحد نصف الاثنين، إن واحد وياهي اثنين وحوي كلا بركي، واستحالة اجتماع النقيضين، iyo laba naqiidayna inay waxa weeye meel ku wada kulmaan. Saddexaadna wuxuu noqonayaa الحكم الحسي، xukunkii xisiga، ما كانت النسبة فيه مأخوذة من الحس، waxa weeye xisigii iyo dareemayaashii, mushaahadadii iyo araggii wixii la midkaa, yani waxa weeye ay laga soo qaatay ku gaadhsiiyey. Kalxukmi bianna naara muxriqa, waa sida xukunka waxa weeye inay naartu muxriqa ay tahay, naar waxa weeye dabku inuu wax gubo oo kale. Marka waa xukun, laakiin hada xukm xisi walaysa bixukm sharci. Ka afraadna waxa weeye alxukm, ama ka shanaad alxukm alistilaaxi alcurfi ama alwadci, xukm alwadci alistilaaxi ama curfi, axkaamta wadciyada ahee dad gaara ku heshiiyaan, istilaaxaadka khaaska, istilaax walacraaf alkhaas, كالحكم بأن الفاعل مرفوع والواجب ما يثاب فاعله ويعاقب على تاركه ونحو هذه أحكام. هل هي أحكام شرعية؟ لا، هي أحكام اصطلاحية عرفية لطائفة من الناس، وأحكام عرفي أهو dadka qaar ay leeyihiin. Marka axkaamta maadaama inta u qaybsantay ay wuxuu sheikhu ku qayday الشرعية احترازا من الأحكام غير الشرعية. وقوله الأحكام الهنا للاستغراق الكلي تفيد العموم، عموم بفائدة. Marka waa inuu yani axkaamtii oo dhan garanayo, furuucdii oo dhan. Marka ishkaal baa qumaya, waxaa la odhanaya yani waxa weeye waxaa loo shardinaya qofkii faqiiha ahaa oo faqiih la odhanaya marka axkaamtii sharciga iyo furuucdii oo dhan uu garanayo. Wahada mutacadir, arrinkaasna arrin suurtagala ma. Caalim ma jiro culamada ka mid ah ilaa waxaa ka qarsoonaatay bacdu almasaa'il ay ka qarsoonaatay uu yidhi laa adri. Ma min caalimin ilaa waqad khafiya calayhi shayun min axkaami min alfuruuc, xata asaxaaba waman bacdahum ala'ima, laa adri, laa adri, laa adri, aad bay ugu badantay. Marka haddii la yidhaaho macrifatu alaxkaam, axkaamtii oo dhan waa inuu garanayo faqiih, bimacnaa faqiihba ma jiro, lanna ma jiro faqiih furuucdoo dhan yani waxa way wada garanay, ee caalim kasta wuxunbaa ka qarsoonaan kara. Idan yani waxaa lagaga jawaabaya ishkaalka la odhanaya, waxaa looga jeedaa macrifadani waa laba nooc macrifada, ima macrifatun bilficli wa ima macrifatun bilquwa. Macrifatun bilficli wa macrifatun bilquwa. Oo ima inuu ficil ahaan u garanayo shardi ma aha, oo waxa weeye an yakuuna mustaxdiran laha, inuu hadda wixiiba wada garanayo oo ka jawaabi karo. Ee Macrifatun bilquwana way soo gudagelaysaayo, waa inuu waxa weeye hadda garan maayo oo laa adri ba odhanaya, ka jawaabi karmaayo, laakiin waxaa u suurtagala inuu nusuustii eego, waxa weeye xukunkii gaadho. Marka macrifadaasi tashmalu macrifa yani bilficli wa bilquwa, labadaba way shamlisanaysa. Ilaa haddii kalena ishkaalkaasa inagu imanaya ah in waxa weeye haddii la yidhaaho ashaasi waa istiqraaqiya, waa sax, waa istiqraaqiya, laakiin macrifadii baa laba u qaybsamaysa, macrifadii ayaa labada noqonaysa. Marka caalimku wuxuu noqonayaa mid garanaya oo masaladii hadda ka jawaaba, baxaysu idaa su'ila canhu ajaaba mubaasharatan, marka saa loo weydiiyaba ka jawaaba, ama wuxuu noqonayaa mid waxa weeye awood u leh, cindahu malaka, awood ayuu leeyahay inuu soo baadho, soo eegeego, markaba soo helo bilquwati alqariiba, weliba awood dhow. Marka yani waxa weeye shardi ma aha inuu dhammaan furuucdii oo dhan uu garanayo. Falkullu min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun muttabic, fakun muttabic. Waalcilmu biالصلاح adilة التفصيل منها مكتسب، والعلم بالصلاح فيما قد ذهب. Marka waxaa soo gudagelaya macrifadii inuu saalix u yahay alcilmu bisalaax, inuu yacni awoodi karo inuu masaladii intuu yani uu soo nusuusta eego xukunka sharciga gaadhi karo waqti dhow, biquwati alqariib uu garanaya. Marka markuu caalimku yidhaha laa adri, hadda wuu haddaanu ka jawaabi karin, laakiin wuu garanaya, awood buu u leeyahay inuu waxaweye xukunka sharcigaa gaadho. Marka tina way soo gudagelaysa macrifadii. Falmacrifatu nawcaan: ima macrifatun bilficli, inuu hadda garanayo, hadda ka jawaabi karo, wa ima macrifatun bilquwa, inuu awood u leeyahay intuu soo baadho uu ka jawaabo. Labadu way soo gudagelaya. Walidaalika alhuna lilistiqraaq, waa inuu macrifada leeyahay. Macrifat alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga waa inuu garto dhammaanteed, ima bilficli wa ima bilquwa, allatii axkaamtaasoo dariiquhaa dariiqa lagu gaadhay ee ku sugnaata ay tahay alijtihaadu, ijtihaad. Marka axkaamta sharciga ah, yani fiqigu waa axkaamtii sharciga ahayd ee ijtihaadka ku sugnaatay. Waxaa meesha ku baxay axkaamtii sharciga ahayd ee waxa weeye iyagu yaqiinta iyo adilada qadciga ku sugnaaday, adilada daniga aan ku sugnayn, oo bimacnaa wujuub asalaa, wujuub asawm, wujuub alxaji iyo waxa weeye taxriim الzina, taxriim alkhamr laysa min alfiqh fi listilaax, fiqi maaha. Ee fiqi waxaa la yidhaha masaa'isha ijtihaadiga ah ee aan qadciga ahayn ayaa la yidhaha fiqi. Marka qaydkaasna wuxuu ku saaray meesha masaa'isha noocaas. Marka yani tacriifkan wuxuu ku xasriyey, uu ku koobay fiqigii almasaa'il aldhanniya alijtihaadiya. Fiqigu waa masaa'isha dhanniga ijtihaadiga. Idan ishkaal baa imanaya sababta lagu sheego kutubta fiqiga ah ee marka la dhiganayo kitaabu salaa, as-salaatu yani waajibatun liqowlihi tacaala, sababta lagu sheego waxay leeyihin waa cala sabiili tafriic, waxaa la doonaya in masaa'ishii laga tafriiciye, fiqi ma aha. Laakiin waxa weeye qowlkaas waa qowl marjuux. والصواب أن الفقه شامل للمسائل القطعية والظنية. Sida sawaabka ahi waa in fiqigu labadaba uu koobsanayo oo fiqi la yidhaaho. Waa iska istilaax, wax lagaga saaro fiqi ma jiro. Marka masaa'ishaas ka daruuriyaadka almacluum min addiini bidaruura ee qadciga ah ee caamada iyo khaasadu labadaba garanayaan ayay ka saaraan iyagu fiqigii, masaa'isha dhanniga ah ayay ku reebaan. والأحكام الشرعية أحكامتي sharciga ahaydna hiya iyadoo alwaajibu waajibkii wey, walmanduub iyo manduubkii, walmubaaxu iyo mubaaxi, walmaxduur iyo maxduurkii, walmakruuhu iyo makruuhi, walsaxiixu iyo walbaatil. Halkana shiikhu wuxuu ka gudagalay, wuxuu ku macrifatu alaxkaam alsharciya, axkaamta sharciga. Marka axkaamta sharciga maxay tahay? Axkaamta sharcigaada afraaddeedii buu kuu bayaaminaya. Axkaamta sharcigaana labay u qaybsantaa, يعني أحكام تكليفية وأحكام وضعية. Marka axkaamta takliifiga ahi waxa weeye waa shan.
Alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduur walmakruuh. Axkaamta wadciga ahina iyaguna waxa weeye wuxuu sheekhu ka sheegay asaxiix walbaatil ayuu ka sheegay. Ka xukunka wadciga ahi isagu waxa weeye waa asbaabtii, alasbaabu walshuruudu walmawaanicu walsixatu walfasaad, waa shantaa. Marka axkaamtii sharciga ah, axkaamta takliifiga ahi waa shan ayuu sheikhu yidhi: alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduur walmakruuh. Wuxuu ka cabiray waajib iyo manduub iyo mubaax iyo maxduur iyo makruuh. Waajib xukunka sharcigaana waajib ma aha. Axkaamta sharciga waxa weeye aliijaabu walnadbu waltaxriimu walibaaxatu walkaraahatu. Oo waajib iyo iijaab farqi baa udhaxeeya iyo wujuub. Waajib xukunkii sharciga maaha, axkaamta sharciga waajib iyo manduub. Waajibku waa sifo uu leeyahay ficilka mukallafka. Salaadan uu tukanaya waa waajib, wahuwa wasfun lificli lmukallaf. Ficilkan mukallafka salaadan uu samaynayo iyo ficilkan uu la imanayaa waajib ah. Laakiin xukunkii sharciga ahaa isaga iijaab baa la yidhaha. Xukunka sharcigaana waxa weeye waa daliil naski, wa aqiimu asalaata wa iijaab. Addoonkan waxaa laga rabaana waa maxay? Waa waajibkan salaada inuu tukado, salaadii waajib ficilka. Madluulka waxa weeye khitaabka sharcigana waa maxay? Wujuub. Marka usuuliyiintu waxay yidhaahaan wa aqiimu salaata waaba khitaabka, waa aayadda laftirkeeda ayaa iijaabkii ah. Lanna usuuliyiintu iyagu waxay yidhaahaan xukmu sharci huwa khitaabu llahi almutacalliqu bificli lmukallafi biliqtidaa'i waltakhyiiri, biliqtidaa'i walwadci aw altakhyiir. Xukunka sharciga ahi khitaabu llahi waa kalaamka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka ayaaba xukunka sharciga ah. Marka xukunka sharciga waa iijaab. Marka faqowluhu tacaala wa aqiimu salaa iijaab wey. Madluulka ay ku tusinaysaana waa maxay? Wujuub. Ficilkan addoonka laga rabaana waajib baa la yidhaha. Marka waajibku waa ficilkii addoonka ee maaha waxa weye xukunka sharciga. Marka wuxuu sheikhu yidhi alwaajib bimacnaa aliijaab, walmanduub bimacna annadb, walmubaax bimacna alibaaxa, walmaxduur bimacna alxadr, walmakruuh bimacna alkaraaha, iyo walsaxiix walbaatil. Falwaajibu waajibkii, alfaa huna fasiixa afsaxat can jawaabi shardi muqadar, kaana saa'ila in lagu yidhoo kale, yani axkaamta sharciga bal waajibku muxuu yahay, garanaya axkaamta sharciga ahayd inay tahay shantaase, bal mid walba ku yahay noo cadde. Kaasaa odhantaa faida aradta an tacrifa bayaana kula waaxid min alaxkaami alkhamsa faaqulu laka alwaajibu. Waxaan ku leeyahay waajibku waxa weeye maa ficilkii addoonka ama ictiqaadkiisii ama qowlkiisii, lanna maadu waa inagii soo sheegno, waa min alasmaa'i almubhamaat. Marka waa inay wax ku dhacdo, wixii ku dhacdo inaad doonto, maa wixii inaad iska tiraama, wixii ay ku dhici lahayd waa inaad doontid. Marka hadda maxaa laga soo warramaya? Waxaa laga soo warramaya axkaam sharciya, waajibka laga soo warramaya wix lamid. Axkaamtan sharciga ee takliifkaana waa wax addoonkii yani waxa weeye ficilkiisii ah, ficil mukallaf. Ficil mukallafna muxuu noqdaa? Wuxuu noqon karaa ictiqaad, wuxuu noqon karaa qowl, wuxuu kaloo noqon karaa camal aljawaarix. Marka maad maxay ku dhacaysaa? Ficil mukallaf. Ma waa ficil mukallaf, ama qowl ha noqdo ama ictiqaad ha noqdo ama camal ha noqdo. Tacallaqa alciqaabu, ciqaabku ku tacalluqo la xidhiidhay bitarkihi, ka tegista laga tegayo. Wathawaabu, yani abaalmarinno ay ku tacalluqdo bificlihi, samaynta la samaynayo.
Kaasalawaati alkhamsi, waa sidii salaadihii shanta ahaa, wazakawaati iyo zakooyinkii, waraddi lwadaa'ici iyo in la celiyo ammaanaadkii, waalmaqsuubi iyo in la celiyo wixii waxa weye la dhacay, wagayri dalika waxaan intaa ahay. Alwaajib, alwaajibu luqatan alsaaqidu walthaabitu wallaazimu. Saaqid wax dhacay wey. Minhu qowluhu tacaala: faida wajabat junuubuha, ay saqatat. Ataacat banuu camrin bani cawfin amiiran nahaahum can isilmi fakaana awala waajibi, ay saaqidin, kii ugu horeeyay dhaco ayuu noqday. Marka waajibka luuq ahaan waxaa la yidhaahaa asaaqid wallaazim. Kaana waxaan Ilaahay ku waajibiyey qofku inuu ku dhacay oo dabeetna ku laazimo, sinaba aanu uga baxsan karin, saasoo kale ka dhiganta. Marka wuxuu yidhi sheikhu waajibkii tacriif buu tacriifiyey oo aharkiisii iyo raadkiisii iyo xukunkiisii iyo wixii ka dhalanayay buu ku tacriifiyey, laakiin xaqiiqadiisii muu tacriifin. Oo inta badan tacaariifta waxaa lagu tacriifiyaa yani atacriif ama alashyaa tubayanu bilxuduud, ashyaada waxaa lagu caddeeyaa oo lagu bayaamiyaa xuduudda. Marka xadkaa shayga bayaamiye wuxuu yahay xaqiiqadiisu, xaddu huwa almaanicu aljaamicu almaanic, oo dabeetana ka saaraya wixii aan ka mid ahayn, wax kastoo ka midana soo gudagelinaya. Marka inta badan culimmadu way ka leexdaan, fuqahadu way ka leexdaan, waxay u leexdaan altacriif bilrasmi walxukmi walathari wallaazim naxwi dalik. Maxay u lisuhuulati qofkii mubtadi ah isagaa u fudud, isagaa qofkii mubtadi ah u fudud, uu ku adag yahay xuduudda. Inta badan manaadiqadu qofkii mubtadi uu ku adag. Marka waa sidii waraqaadkan aan ku soo qaadanee, wuxuu yidhi waxaa la yidhaahaa waajibka maa yusaabu faaciluhu wayucaaqabu taariku, ama maa yusaabu calaa ficlihi wayucaaqabu calaa tarkihi. Waa intii waraqaadka. Wax qofka waxa weeye xukunkiisu wuxuu noqonaya qofka hadduu sameeyana laga abaalmarinayo, hadduu ka tagana lagu ciqaabo. Marka kaasi waa xadkii yani waxa birasmi taqriib ahoo soo dhoweyn ah xadkiisa, laakiin waxa weeye xaqiiqiga muxuu noqonayaa? Maa talaba ashaaricu ficlahu talaban jaaziman. Waajib waxaa la yidhaahaa waxa shaaricu uu dalbay ficilkiisiya in la sameeyo dalab jaazim ah, yani doonitaan qofkii laga doonayo ilow iyo ilow aan sinaba yani waxa looga dhaafo, kaasaa la yidhaha. Marka maa yuthaabu faacilu, qofkii sameeyaa laga abaalmarinaya. Marka waxaa la qadarayaa imtisaal, oo inuu qofkii Ilaahay dartii u samaynayo ama Ilaahay ugu dhowaanayo oo niyo la yimaado. Waajibkii iyo acmaashii Ilaahay loogu dhowaanayey ama cibaadaadkii waxa weeye la iska abaalmariyaa marka qofka niyo laga helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo ayaa laga abaalmariya. Maa yuthaabu faacilu imtisaal. Kasalawaati alkhamsi, sida salaadihii shanta ahaa, wazakawaati iyo zakooyinkii, waraddi alwadaa'ici iyo amaanaadkii in la celiyo, waalmaqsuubi iyo wixii waxa weeye la dhacay, wagayri dalika waxaan inta ahayn. Marka waajibaadka halkaa wuxuu sheikhu ku ishaaray ana alwaajibaat nawcaan, waajibaadku waa laba nooc: waajibaatun laa yasixu walaa yuctadu ila binniya, waajibaad aan la tirsanayn oo aan ansaxayn ilaa niyo la helo mooye. Waajibaadkan waxaa la yidhaahaa alwaajibaat almaxda tacabudiya, waajibaadka baraxa tirnaa ee tacabudiga ahaa, hayri macquulati almacnaa, aan macnaheedana la fahmin, sida salaadii, soomkii, xajka, waxyaalaha noocaas waa wax laynagu waajibiyey. Yacni xikmadda Ilaahay uga jeedo shan salaadood in layna faro, wakhtiyada la tukado, yani waxa weye duhurka afar la tukado, maqribka saddex la tukado, fajarka laba la tukado, ma garan karo, waxaynu fahmayna maaha, waa la inagu addoonsado. Marka cibaadaadka noocaas waxaa la yidhaha alcibaadaatu maada? Almaxda.
Tamaxadat litacabud, waxay u barax tirantay tacabud. Marka kuwa noocaasa waxaa loo shardiyaa niyo, laa tasixu ila biniya. Iyo waajibaatun yuctadu, yani waxa laa yushtaradu fi sixatiha anniya, sixadeeda aan loo shardiya niyo. Ee qofka hadduu la yimaado yani ay ka gudayso, ka dhacayso, waxaa la yidhaha alwaajibaat macquulat almacna, waa waajibaadka macnaheeda la fahmayo. Waa sida dayntii in la celiyo, waxaa dhacday inaad celiso, iyo nafaqadii iyo biilkii zawjadu kugu lahayd, qaraabada kugu lahaay, waxyaalaha noocaas waa waajibaad sharcigu kaa rabo, laakiin loo shardin maayo sixadeeda inaad niyo la timaado. Oo xaaskii markaad biilinayso, haddaad waxa weeye aadan niyoonba inaad Ilaahay ugu dhawaato, waajib sharci aad gudanayso wixii Ilaahay ku faray, laakiin waxa weeye aadan biilkii un iska bixiso ama khawfa minha, baqdinaad ka baqaysaba iyada, aad isla arma kaa tagtaa, weligaa baanay kugu soo dhicin babla xaaska Ilaahay ugu dhowow, nafaqadan aad biilinayso way kaa gudaysa, aakhira waxba laguma raaco, laakiin yani waxa weeye thawaab iyo ajir kuma lihi. Oo waajibaadku noocay doonaan ha noqdaan ee acmaashii layna faray, laa thawaaba ila biniya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax ku bixiyaa niyo, oo markaad niyo la timaada Ilaahay ugu dhowaanayso. Ka nafaqada zawjada iyo aqaaribta, amaanaadka iyo waxyaalaha la celinayo oo dhan, qofku hadduu niyo wanaagsan la yimaado ajar baa laga siiya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.